Muxuu baa u weerar? Shabeelle Hoose ma weerar ama weerar meelaha kooxaha ay joogaan ma weerar? Ninkan maxaa u geey? Marka taas waxaan leenahay waa baadir wey taas.
Lafta Gareen sheego waa karoraabe, sheego waa cabar dagaalada. Lafta Gareen maba dagaalimo, macnaha hadda waxaa Lafta Gareen sheego waa xoogaa ka dagaal badnaa.
Aniga waxaan ahaa tiim Lafta Gareen, abti guulaysaan ku hayay, laakiin ducadii lama aqbalin iyo mataqaanaa guulaysadii baashii waa nala rogante.
Walaalayaal, waa idin sugaaye, ha dhowaada, ayagoo dhahayana aan maqlay. Marka waxa waaye aad iyo aadan horta adeer u qiirooday shalay inaan ooyanaanka wayga soo dhowaatay.
Madaxweynihii labaad villada wuu ka baxay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu dambeeyey madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shalay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si awood leh waxay ugu saareen villada Koonfur Galbeed oo muddo 7 sano ah uu ku sugnaa Lafta Gareen. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ka hadleen ciidankii dowladda Soomaaliya, weliba ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shalay la wareegay gudaha magaalada Baydhabo, waxayna tilmaamay inay tahay guul u soo hoytay guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oona la hadlay.
Marka horeyso waxaan cambaaraynaa falka ay dowladda ku dhawaaqday oo ay ku weerartay maamulka Koonfur Galbeed. Taas waa mid ka baxsan sharciga, ka baxsan iyo ciidamada loo adeegsaday iyo diyaaradaha. Waxay ahayd in lagu weeraro argagixisada Al-Shabaab oo haysta Shabeellada Hoosta, haysta Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah. Aan ognahay ciidamada inay ka soo baxeen qaybo ka tirsan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Maxaa madaxweynaha u geeyey inuu weeraro Koonfur Galbeed? Taas waa qalad weeye, waana awood oo maaragtay la buurinaa qabiilkii baa maaragtay la socdaa. Ninkaasna wuxuu socdaa inuu qabsada maamulkaas, inuu qabsada oo si xoog leh u qabsada, waana fal ka baxsan dowladnimo ka baxsan, waa sababtoo ah dowlad goboleedyada ninka sameeyey waa Xasan Maxamuud, waa asagana maanta weeraraya. Taas qalad waa. Marka waxaan leeyahay, marka diyaaradaha iyo ciidamada lagu faanayo waa in loo adeegsadaa la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Ma ahan in lagu weerarto shacabka Soomaaliya lagu weeraro, ma ahan in dad shacaba lagu baabi'iyo, ma ahan dad shacaba in maaragtay lagu barakiciyo. Taas khalad wey. Waxaa waa in loo adeegsadaa la dagaalanka kooxaha kusoo dowlad kusoo horjeedo. Dowladnimada ma ahan haddii odayga la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre la bixiyey oo laga saaray Muqdisho iyo Xamar iyo Soomaali dhan laga saaray, micnaheeda waxay ahayd wuxuu ahaa keliya talis, dadku weerari jiray. Hadda kan muxuu ugu duuyaa? Marka muxuu baa u weerar? Shabeelle Hoose ma weerar ama weerar meelaha kooxaha ay joogaan ma weerar? Ninkan maxaa u geey? Marka taas waxaan leenahay waa baadir wey taas. Dee Axmedo way isdifaacay, Axmedo ciidan buu haystaa. Adeer, anna firi inta laga gaarayo Soomaali awood leh oo laga baxayo maamul goboleed laga baxayo, ma jiro qabiil qabiil weerar kara ma jiro. Haddii Axmedow u weerar, macnaha qabiil uu yeelanaa. Axmedow qabiil ku dhashay, ninkaan qabiil ku dhashay, qabiil uu yeelanaa ninkaas. Marka ma jiro madaxweyne inuu iska wax iska weerar maaha. Anigu waxaan aaminsanahay fikradda ah in waddanka federaal ka guuro, waan aaminsanahay, oo awoodda dowlad goboleedyada la yaraa waa aaminsanahay, laakiin hadda lama joogo.
Muxuu ahay Lafta Garan filada laga baxshay oo ummadda asigoo muxuu ahay rafaad iyo dhib iyo dhiigyo cabnimo ku haayey ee ummadda caburis ku haayey, ummaddii shalay inay dhalatay ayay moodeen, ayay naqatay shalay. Ayagoo markay baabuurta militariga markay koreen say isugu soo bannaan baxeen, heesaha la qaadaayey, waxaan ka maqlaya ayagoo dhahayaan "Walaalayaal, waa idin sugaaye, ha dhowaada," ayagoo dhahayana aan maqlay. Marka waxa waaye aad iyo aadan horta adeer u qiirooday shalay inaan ooyanaanka wayga soo dhowaatay. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan rajaynayaa nin walba oo maamul goboleed ah in uu muxuu ahay Lafta Garan sidii la yeelay iyo si ka xun la yeeli doono. Dowladdu ma aha shalay, ma aha dowladdu maanta ayay joogtaa. Marka ha is ilaaliya nin walba oo maamul goboleeda. Ciidamada sharafta badan ee muxuu ahay shalay horseedka u ahay Xasan Eelay, muxuu ahay Cabdifataax, muxuu ahay Xasan Maxamuud, kulli waa idin salaamayaa. Dhallinyarada muxuu ahay quruxda badan ee ciidamada hor kacaysay ee bulsheeda yiri muxuu ahay Xasan Eelay soo dhahay yaan la billiqasan, billiqa ma jirto, dhulku waa dhulkeeni, dadku waa dadkeeni, tartiib ha loo soo bannaan baxo, baabuurta fuulayaan xabad lagu ridin, asigoo dhahaya wax la billiqaysan karana ma laha dhahay. Marka waa nin madaxweyne istaahila Xasan Eelay, waa u hambalyeynaya, adeer soo barbaaraan leeyahay. Marka waxaan leeyahay tartiib ha la sugo, muxuu ahay ha la fadhiisto. Reer Xanweyn haddaad tihiin, reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin, ninkaad ku kalsoon tihiin tartiib doorashada ugala. Midda kale waxaa la yidhi muxuu ahay.
Ariga ayaa ceel loo wadi maagay, markaasaa xoogaa ri shicir shicir leedaa dhinac u leexad. Waxaa la yidhi shiciro ariga kama dhega yarida, ariga soo raac. Marka waxaan leeyahay nin walbo oo muxuu ahay oo maamul goboleed ah, Lafta Gareen kama dhega yarid, waa kamana xoog badnid, wallaahi inaan ka xoog badnayn. Axmedooba ayaa yidhahda dowlad yar baan ahay, ciddaan rabaan la heshiinaya. Shalay haddaad u malayso shalaad Raaskamboon dheysee, maantaa lagu sugi doonaa. Waxaad fasha macallima, waxaad fashe waa in faatikum haddaa laga arki doonaa, insha Allahu tacala, haddaa laga arki doonaa waxaad qabanayso.
Horta arrin cajiibaa ka dhacday. Lafta Gareen sheego waa ka roraabay, sheego waa cabaar dagaalada. Lafta Gareen maba dagaalimo, macnaha hadda waxaa Lafta Gareen sheego waa xoogaa ka dagaal badnaa. Tan kale, Lafta Gareen bootadii oo maalmahan oo waday, haddana in hal sac Yaasiinka lagu dhaafsiiyo, waxaas macquul maa. Raggu dagaal waa dagaala, raggu dagaal kun laba leewa, ama waa in aad guulaysataa ama aad guulaysataa. Laakiin Lafta Gareen keligiisna shalay lagama guulaysan, xataa mucaaradka waa laga guulaysan. Waayo boostiyadii mucaaradka ay ugu hamleen asiga oo boostiyadii weli aysan bixin waxaa kusoo ceegsaday waa isxasile. Sideedaba dowladdu inay Al-Shabaab ku mashquushaaba qaladaba, waayo Al-Shabaab waxaa ku hayo dalka maamul goboleedyada ku hayo, waayo maamul goboleed walba wuxuu rabaa inaan loo tegin. Hadda Lafta Gareen waxyaabaha oo maalmahan isku juuxaariyayo oo ku xanaaqsanaya waxay ahaayeen 240 kilomitir laguma imaan karo. Taliya ciidanka xoogga iyo farqiga u dhexeeya taliyihii hore ciidanka xoogga waxaa hadda ogaanay, waayo shalay Odawaay ciidan oo inta ka qaaday Raaskambooni oo geeyey, ciidan aa caafimaad haysan oo daawo haysan oo gaadiid haysan aa la geeyey. Laakiin hadda Koonfur Galbeed waxaa tegey ciidan gaadiid haysto, caafimaad haysto, shidaal haysto, biyo haysto, wax walba haysto. Dowladduna awal geedahay qabsanaysa inay soco karto in kale shaki ugu jiray. Maanta dowladda waxay fahantay inay soco karto. Marka maamul goboleedyada ninkii isjooxaariyaba albaabkiisa la ku arkaaba taangi.
Aniga waxaan ahaa tiim Lafta Gareen, abti guulaysaan ku hayay, laakiin ducadii lama aqbalin iyo mataqaanaa guulaysadii baashii waa nala rogante. Waxa weeyaan wallaahi tareenkii dheereeyaana nagu soo dulbaakimay, isagaana mataqaanaa tigidka hore, safka hore, anagu kuraasta hore camiraynaa. Waxa weeyaan dalkana doorasho qof iyo cadow aadaya, aniguna xildhibaan baan noqonaya insha Allah. Lacaga kusoo baxa ma haysto, laakiin waxa weeyaan af Soomaaliya reerka waxa weeyaan isaga kursi uga soo qaato waa leeyahay, laakiin lacag uga soo qaato kursi kusoo gato malihi. Marka waxa weeyaan aniga waxaan islahaa waxaan quudaraynaya mataqaanaa inaa waxa weeyaan nidaamka xaashi hawada lagu cuni doono, teendhadii aan aadi doono, waxa weeyaan halkaasna waxa weeyaan aan mataqaanaa lagu kala calaf qaadi doono. Laakiin waxay u badan tahay in odagu waxa weeyaan meel mar noqotay. Waxa weeye beesadiisii odagu kama kaftamo. Xasan Sheekh beesada waa ku dhintaa. Marka ninkii beesadiisa cuna oo ka hor imaada dhimashaha u diyaar garoobo. Ama Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa waxa weeyaan waa aar. Axmed Madoobe 100 suug buu haystaa, 100 sikaa buu haystaa, wuxuu haystaa 10,000 oo askari buu haystaa, baabaadka Kenya buu haystaa, Etoobiya waxa weeyaan sirdoonka Etoobiya iyo Kenya mataqaanaa garab ka haystaa, Imaaraadku dhaqaale ka helaa, dhuxushuu gadaa, libaax libaax dhalay waaye. Waa nin haddana mataqaanaa 10,000 wuxuu haystaa New Police oo ninkii Cabdi Cumar ah uu ka tegey. Ninkaan nin baddiisa la geli kara maaha, nin la haweensan kara maaha. 10 sano oo maandeeda haddii Xasan Sheekh la siiyo, waxa weeye xataa ma gaari karo meel 160 kilomitir meel u jirta. Axmed Madoobe 7 beri iyo bixiyaa magaciisii, 7 beri oo wuxuu bixiyaa jaanisa. Toddobadaa beri haddii ciddii soo duusha ay dib uga noqon weydo, tanaasuli weydo, dee ceebtii Watergate baa ka raacdo. Ciidankoo isdhiibay oo waxa gacmaha taagaya oo qoryihii dhigay oo xuduudda ka tilaaba diyaarada lagu soo guraya sidii.
Wallahi waa la socday arrintaas, waa arrin maasha Allah horta oo dowladda federaalka oo macnaha maarata oo arrinta ay ku guulaysatay. Guushaasna uu rajaynaya dowladda federaalka inay ku guulaysato, waayo dalka Soomaaliya muddo 35 sana wuxuu ku jiray macnaha maarata qabaa'il. Qabaa'ilna inaan wax lagu keenayn horta Soomaaliya hore ay ogeed, waayo qabaa'il waxba laguma keenaayo. Maanta waxaa la rabaa dowladnimo hadda deeq dowladnimo inaan helno oo dowladda federaalka meel kastoo waddanka Soomaaliya ka mid inay gaarto. Waxaa weeye arrintaas shalay Baydhabo ka dhacdana waa arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliya u soo dhaweysay oo shacbiga reer Koonfur Galbeed ay soo dhaweeyeen. Aniga ku hadlaa waxaan ahay shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waxaa waaye madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaan u ahaa taageeradiisa, maadaama oo taageer aan u ahaa waqtigan oo ka dhammaaday oo haddana maanta xilkiisa oo soo dhammaaday, macnaha maarata ii sheeg ummadda Soomaaliya kama hor imaanayn, waayo ummadda Soomaaliyeed waxaa daliil u ah shalay Baydhabo waxaa waaye waa magaalo macnaha maarata isku weer ah, macnaha maarata ii sheeg 18 kilomitir isku weer ah. Shacbiga iyo ciidanka meesha soo galay shacbigaa ka awood badnaa, shacbigaa tira badnaa, waayo shacbiga baabuurta saarnaa iyo shacbiga macnaha maarata meesha farxadda dowladda soo dhaweeyey. Waxa waaye waa dad nabadda jecel, waa dad macnaha maarata horumarka jecel, waa dad inay macnaha maarata hor u socdaan ama dad dagaal ma ahan. Marka waxa waaye arrinkaas waa arrin aad aan soo dhaweynaya. Hal dowladda hal Soomaaliya hal shay ka codsanaya, waa in la mamnuucaa madaxweyne state ah Waa in la mamnuucaa ciidan daraawiish oo madaxweyne isaga uu leeyahay, waayo ciidankan daraawiishta oo ka shaqeeya Koonfur Galbeed, oo ka shaqeeya Hirshabeelle, oo ka shaqeeya Galmudug, oo ka shaqeeya Puntland, oo ka shaqeeya Kismaayo, waa in lagu daraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo macnaha maarata federaalka lagu daraa.
Cabdicasiis Lafta Gareen ugu dambeynta villada waa laga saaray, waxaana kusimo madaxweyne ah wasiirkii maaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xilligan uu qabanqaabanayo doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Hirsha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.